Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn. Hooyo dhiiran oo dhasho koriso dhaqaalaynta qan dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn. Abadhabaaro oo dhibta ka hortago dhexdhexaadiyaa dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn. Hooyo dhiiran oo dhasho koriso dhaqaalaynta qan dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn. Xeer la dhaafinoo dhagalaylaho isku dheelitiran dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn. Aqal dhigaalo dhidib loo tumiyo dhari iyo dhandhar dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn. Xeer la dhaafinoo dhagalaylaho isku dheelitiran dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn. Aqal dhigaalo dhidib loo tumiyo dhari iyo dhandhar dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn. Ee dhuuro oo dhaqsa loo qariyo fidhinkii dhexyeere dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn. Kodha dhidido dheda lagu lulo laga dhaliyo subag dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn. Ee dhuuro oo dhaqsa loo qariyo fidhinkii dhexyeere dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn. Kodha dhidido dheda lagu lulo laga dhaliyo subag dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn. Gabadhagaale iyo qolxa damaaca oo aan dhulkaba la dhigin dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn. Gabdha dhiiran oo dhexda giijiyo laga bixiyo dhaban dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn. Gabadhagaale iyo qolxa damaaca oo aan dhulkaba la dhigin dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn. Gabdha dhiiran oo dhexda giijiyo laga bixiyo dhaban dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn. Dhaqan soo jiro lagu dhaanta iyo dhaantiyo wilwiila dhaxal ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaxal wou lahayn. Dhaqan soo jiro lagu dhaata iyo dhaantiyo wilwila dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaxal wou lahayn. Dhaqan soo jiro lagu dhaanta iyo dhaantiyo wilwiila dhaxal ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaxal wou lahayn. Dhaqan soo jiro lagu dhaata iyo dhaantiyo wilwila dhaqan ma uu lahayn.
Sidaa dhabta dhaxal wou Sidaa dhabta dhaxal wou lahayn.
lahayn.
Sidaa dhabta dhaxal wou.
Jecliya barnaamijyada caynkan oo kale ah in aan aniga laftaydu ka ahaado daadihiye. Hees allaylehe aad iyo aad u qiimo badan ayaa ay Raaliya iyo Yaxya Cabdulqaadir ku wada luuqeeyeen. Raaliya, sanad wanaagsan.
Sanad wacan oo wanaagsan uuna.
Heeska ereyadiisii iyo laxankiisa iyo tumistiisa ciddii lahayd?
Ereyada iyo laxanka waxaa iska leh abwaankeena dhaqanka Qumane Muuse Cabdille.
Maasha Allah.
Miisigana Khadiir Maxamed Bislis bad.
Asalaamu calaykum idil ahaantiinba. Waxaan mar labaad inagu soo dhaweynayaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo inagu marti qaaday barnaamijkan ama bandhigan aan kaga hadalnayno agab dhaqmeedka. Barnaamijkan wuxuu daaran yahay ama lagaga hadlaya Barnaamijkan xarunta dhaqanku sababta inugu casuntay waxa weeye ama aanu u dooranay inaanu ka hadalno agab dhaqmeedka si ay jiilashan dambe ugu u tusto hal abuurka ay lahaayeen jiilashii hore iyo farsamadoodii. Sidoo kale waa fursad aanu rabno in aanu ku dhiirigelino jiilasha dambe in ay aqoontoodii hore casriyeeyaan oo hal abuur iyo farsamo warshadayn ah ay ka sameeyaan, kuna bedelaan hal abuurka ay lahaayeen awowayaasheen iyo ay yeesheen, isla markaana kaga maaranno agabka dibadda inooga imanaya ee aynu manafacaadsano. Kolley barnaamijka in badan baa laga hadli doonaa oo waxaanala joogaa adeero Muuse Cali Faruur iyo hooyo Nimco Cabdi baa nala joogta oo wax badan inooga faahfaafin doona. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa kooxda hidiya dhaqanka ciyaarta ee Anshax si ay heesta calanka inoogu furaan, kadibna laba heesoodoo dhaanta ay inoo raaciyaan insha Allah.
Samo kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar, sarreeye caalankaa sugan bilay dhulkiisa. Samo kuwar iyo bogaadi sugan, hambalya suuban kugu salaame sama kuwar, hambalya suuban kugu salaame sama kuwar. Geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland, geesiyaashii naftooda u safeeyey qarannimada Somaliland, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa, xuskooda dhowrsan kugu salaame sama kuwa. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystaya dastuurka, dastuurka kugu salaan, ku salaane. Midnimo, walaalnimo, gobonimo, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaane samo saamiyo, islaamnimo kugu salaane samo saamiyo. Sama kuwar, sama kuwar, samo kuwar, sama kuwar, sama kuwar, samo kuwar.
Alla hobey hobeyoy, hobaalayo wa, alla hobey hobeya. Alla hobey hobeyoy, hobaalayo wa, alla hobey hobeya. Waxay roodi doonto ila way dadaashee soo daabacday tiri. Waxay roodi doonto ila way dadaashee soo daabacday tiri. Waa buugii dadaalo duruufahay la kulantiyo dareenkeedii sheegtay. Qof kastoo dadaala wuu gaadhi duhurkii sida roodo oo kale. Qof kastoo dadaala wuu gaadhi duhurkii sida roodo oo kale. Alla hobey hobeyoy, hobaalayo wa, alla hobey hobeya. Alla hobey hobeyoy, hobaalayo wa, alla hobey hobeya. Iyo joogta dibada iyo dalal shisheeya dibitaati noqote. Iyo joogta dibada iyo dalal shisheeya dibitaati noqote. Iyada dadaasho aan qabiilna daadin damaceedii gadhe. Iyadoo dadaasho aan qabiilna daadin damaceedii gadhe. Dakhligiisa bugana waxay.
Kusoo dhaweynayaa Doctor Jaamac Muuse Jaamac oo ku hadli doona afka xarunta dhaqanka ee Hargeysa.
Laakiin Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyey Shukri Xariir Ismaaciil oo qof aad iyo aad weyn noogu qaali ahayd ayaa mar dhaweyd geeriyootay. Shukri waxay ahayd Shukri Xariir Ismaaciil waxay ahayd qof dhaqanka ehel u ah. Waxay ahayd weriye hore, hablihii ugu horreeyey weriyayaasha noqday muddada dheer Hargeysa, Radio Hargeysa ka shaqaynayay, BBC da ka shaqaynayay ayay ahayd. Markii dambe wasiir waxay soo qabatay shaqooyinka wasiir ku-xigeenka. Aad bay ahayd qof dhaqanka iyo warfaafinta iyo maxaan ku dhahday wax alaale waxa xaruntu u taagan tahay oo dhan qof u taagan bay ahayd. Ayaamahan way jiifto, way xanuunsanaysa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Marka waxaan doonayaa inay idin u ducaysaan oo weli lama aasin, hadda aaskeedii loo baxaya. Marka inaynu u ducayno, inuu xusuusnaano qof walaasheen ahayd oo baxday oo inaga baxday oo xilligeeda timi, cidina xilligeeda ma dhaafayso. Marka in Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo ehelkii iyo dadkay ka tagtay inta halkan fadhidaa ku jirta, waayo xaruntuba ehelkeedii ahaydee, inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Arrinka labaad, halkan Xafsa idinka sheegtay sababta aynu maanta isugu nimiye, qiimahay leedahay arrinkan. In badan waxay nagala hadli doonaa waayeelkeena halkan idiin fadhiyaa ee idin yimi maanta idinku yimi in ay idinkala hadlaan qiimaha uu leeyahay alaabada dhaqanku, qiimahay leedahay, qiimahay leeyahay xusuusinteedu, qiimahay leedahay ilaalishadeedu oo inaynu ilaashano, qiimahay leedahay in sidii markii marar ka mida aynu xor u ahaan jiray ee aynu ama ha noqdo quraarkeenna qofka inoo samaynaya alaabada halkan taala inoo qoraya, ama ha noqdo tumaalkeenna oo ah qofka birta inooga shaqaynaya, labadaa kooxood oo rag iyo dumarba leh aynu isku filaanshaha dhabta ah ka gaarnay. Aynu gurigeenna samaysanaynay, maacuunkaynu wax ku cunno samaysanaynay, dharkayna iyo hugaynu xidhanayno samaysanaynay. Markaynu dadka ahayn xorta ah in aynu u soo noqonno oo macnaheedu aanu ahayn inaynu dib ula noolaano, aynu dib ula joogno, inaynu dib ula noolaano, aynu ku 100 sannadood ka hor ama 200 oo sano ka hor saynu u noolayn maaha macnuhu. Macnuhu waxa weeyaan waxaynu lahayn ee astaantaynoo ahayn intaynu dib ugu noqonno, aynu casriyeyno, la baratansiino adduunyada inteeda kale, oo sidii waxaynu u samaysan jiray 100 sano ka hor oo laakiin maanta lagu saleeyey nolosha dhabta ah aynu dareennay waxaynu leenahay inay noqdaan. Xorna ka ahaano oo coronavirusku wuxiina baray in ummadi hadday isku fillaan weydo aanay noolaanaynin. Intii yareeda culays ku taagnaa waxaydna aragteen maalintii dhibaatadu ka taagnayd xuduudda ee dhibaatada Oromada communityga dhibaatadu ka taagnayd in magaalooyinka waaweyn ee Somaliland tamaandha xabuub laga waayey, baradho laga waayey, wax la cuno la waayey. Waa wixii ugu fududaay ahayd inaynu iskaga fillaano. Fariinta maanta halkan xaruntu ka diraysaa waxa weeyaan aynu dib ugu noqono wixii aynu lahayn, aynu dib u bilowno inaynu isku fillaano inagoo wejigan casriga. Maanta dhalinyarada halkan joogtaa waa dhalinyaro ku dhex dhalatay oo ku dhex nool technologyga. Waxaa lagu jiraa kacaankii afraad ee industriga, kacaankii afraad ee warshadeynta oo maraya xagga technologyga. Marka mar haddaydin technologyga ku dhex dhalanaysaan, ku noqda oo waxa aydin lahaydeen casriyeeya oo technology cusub, technologyga cusub qabadsiiya. Taa weeye fariinta. Waa mashruuc weeyaan waxlahan mikrofoonada. Marka fariinta marta sababta loo qaban qaabiyey ee uu muddo bil ah inoo joogaya inoo oolayaan, maxaan ku dhahdaye, bandhigani waxa weeyaan is-xusuusinta. Dhinaca kale waa cashar carruurteena yaryar ee iskuulladu iman doonaan oo la bari doono, cashar aydin idinku maanta halkan ka bilaabi doontaan oo haddii ay baydankeeda ama Nimco ha noqoto ama Muuse Cali Fur ha noqdo, halkan ka wakiila dhammaan mustambeed oo dhan, abwaanadii oo dhan maanta isagaa inoo ah inooga wakiila. Maalinbana mid baa iman doona inta uu bandhigu socdo oo ka hadli doona waxyaabaha qaarkood. Marka maanta Muuseynu ku bilaabayna haddii Alla idmo inuu inooga sheekeeyo alaabada gudaha taala halkan inta fadhiya, ama intii dumarku samaynayeen ha noqoto ama intii raggu samaynayeen ha noqotee, ciidanka halkan fadhiya xaggan ka soo jeeda iyagoo isu dhammaystiran ayay idiin sharxi doonaan oo mid mid idinku sharxi doonaan haddii Alla idmo, oo idiin halkaasi idin geyn doontaa oo aloolkaasi macnuhu leeyahay bay idiin sheegi doontaa haddii Alla idmo. Marka galab aada u xiiso badan baynu sugaynaa inay noqoto galabta haddii Alla idmo. Waxaan iiga baxayaa mar labaad Maxamed Xasan Cali Weji, agaasimaha TV-ga qaranka, oo ahayd isna inuu nala joogo maanta, nala joogo isagoo aasku qabtay markuu xagga aasku kacay markuu naga hor ogaaday maxaan ku dhahdaa geerida. Marka isaga qudhiisana waynu u cudurdaaraynaa arrinkaa oo u baxay. Way idin salaamaya insha Allahu. Maalmaha dambe ayuu soo noqon doonaa oo gaar ahaan uga hadli doonaa alaamaha Farsamada gacanta ee birta ka samaysan wuu inagala hadli doonaa sida loo sameeyo, halkay ka yimaadeen. Waxaan aada uga mahad celinayaa inalama jooge Maxamed Xasan Cali Weji, markii aan u baahnaanay alaabta in lasoo ururiyo inuu Burco i raacay oo doono inuu soo la sameeyo markii waxyaabihii maqnaa uu isagu soo helo oo dabeedna aanu dib u wada sameyno. Marka alaabta imika halkan taallaa ee maanta xusuusta waa xarunta dhaqanka Hargeysa may taaleen manay timaadeen haddii aan qof isagoo kale ahayn uu isgarab taagan xarunta aanu soo samaynin aanu keenin. Marka aad baan ugu mahad celinaya. Waan jeclaan lahaa isagoo inala joogan in intaa idhaahdo, laakiin waxaan ugu cudur daarayaa arrinkaa geerida ahaa uu baxay daraaddeed. Waxaan idiin kala baxayaa ciidanka halkan idiin fadhiya, idinka idiin yimi maanta. Inta badan qasab ma ahaan doonto inaynu kackacno, mikrofoonkeena la taagno, inagoo fadhina baynu wada sheekaysan doonaa haddii Alla idmo. Alaabada badankeeda gudahay taallaa, gudaha idinku daawan doontaan, laakiin inta ay inoo sharxayaan martideeda inoo sharxayso, aqoon-yahankeena halkan fadhiya intuu inoo sharxayo waxay aqoonta u leeyihiin, halkan baynu joogi doonaa, fadhi baynu ku dhagaysan doonaa. Alaabada qaar baa mararka qaarkood lasoo qaadi doonaa si ay idinoo aragtaan haddii Alla idmo. Inta kalena inagoo soconna baynu tegi doonaa. Mar kale waan idin soo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay, waanaan u mahad celinayaa inta halkan u timi inay aqoonta inoo kordhiyaan insha Allah. Barnaamijkeenna waan ogahay kooxdii halkan ka ciyaaraysay intaa hawsha idinkamay dhammaanin, waa laidin sugayaa insha Allah, waynu isu soo noqon doonaa haddii Alla
Aad buu mahadsan yahay Doctor Jaamac Muuse Jaamac. Kolley in badan baa laga hadlay ama xoog looga waraystay adeero Muuse Cali Faruur iyo hooyaba Nimco. Iminka waxaan doonayaa inay hooyo Nimco inooga
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxa weeye dhallinyaradeenna iminka joogtaa waxba lagama dhaadhicin karo. Waxa weeye waa biyo coldaanshe hadalkaagu. Waxa weeye hidiya dhaqanka cimrigeen ilaa awowayaasheennii hore waynu ku soo dhaqmaynay. Haddii aynu ku soo dhaqmaynayna waxa weeye wixii casriga ahaa ee aynu daydaynay waxba weyna wadi waaye. Marka waxa weeye dhallinyarada iminka joogta waa inay ku soo noqoto hidiya dhaqankii. Aad iyo aad waa inay ugu soo noqoto, waa inay hoos ugu foorarsadaan, waa inay ka faa'iidada iyo waxaan faa'iidada ahaynba ay ogaadaan. Ilaa iyo dherigeennii waa inaynu garowga iyo arabikida ku shubno. Carruurteenna waa inaynu shuurada u ridiqno, caanaheenna xoolaha waa inaynu ugu darro. Arrimaheennii kale ee aynu isu sheegi lahayn ee aan idin tusaalayn lahaa ee aan idin tustusi lahaana way inaga horreeyaanoo waan idin tusi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxa weeye hidiya dhaqan hadday samays noqoto iyo haddii ay cunto kale noqotaba, dadku waa inuu ku soo dhowaado hidiya dhaqankii oo uu u soo noqdo. Waxa weeye iminka inteenna halkaa fadhida in yar baa hidiya dhaqan taqaan. Iminka qof walba haddaan kiciyo wuxuu odhanayaa oo shaygaasi horta muxuu ahaa. Marka waxa weeye way ka tageen, laakiin waa inay u soo noqdaan oo ay hoos ugu soo noqdaan oo hubsadaan hiddahoodii iyo dhaqankoodii iyo wixii ay ku soo dhasheen oo hooyooyinkoodii iyo awowayaashoodii hore ku soo dhasheen. Dee intaa in ka badan in lama wadi kare. Wasalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan tahay hooyo. Waxaa adeero Muuse Cali Faruur baa aad inooga sii sharixi doona agabka halka inoo yaala. Waxaynu hadhow tolo markuu adeero inoo dhameeyana aynu tegi doonaa qolqolka shaxanka si aynu wax badan oo imika inoo sharaxeen aynu indheheena ugu soo aragno.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta intaan halkan fadhiyay war naxdinana buu Jaamac ii sheegay oo inan qaaliya buu ii sheegay geerideeda onan anigu kolkii hore ogeyn. Allah u naxariisto Shukri Xariir, marwo caaqiibo lamay ahayd. Waxay ahayd inan dhaqanka ku wanaagsan oo dadnimada ku wanaagsan oo dowladnimada ku wanaagsan oo nooc walba oo qof lagu ammaanaba kow ka ah. Allah u naxariisto. Qof waliba waddadaasu haya. Oo anigu waa habeen walba waxaan tidhahaa caawa malaa diyaar baa tahay, haddana dee waa la kala horeynaya. Horta iyada Shukri Xariir Allah u naxariisto sidaan u dirayaa. Tan kale waxa weeya waxaynu ahaan jirnay dad jira.
Oo dhaqan leh oo dhaqankeennu uu ahaa mid jira oo weligiiba weligii dadku jecel yahay. Maanta mid yarkii ila socda gaadhigii isoo qaaday baan uga sheekaynayay. Caanahaas waxaa waa caano, dee caanahaasi waa caano, caana ha ahaadeene, caanuhu waa caano geel. Maxaad u taqaanaa caano geel? Dee waa run, imise magac bay leeyihin. Kolkan waa liso, waa caani geela. Kolkan waa la dhigay halkanoo kafoofeen baa la yidhaa, oo haraadka iyabaa loo cabbaa marka dadku kululaado. Caanaha kafoofeenka ah mar way yar dhalaalayaano, carab diiris baa la yidhaa, hadhow jinow baa la yidhaa, hadhow galxood baa la yidhaa. 7 magac bay leeyihiin. Dee haddaynaan garanahayn oo idinku soomaydaan gaadhin adeer, waxaas dhallinyaradiinani, laakiin magacyadoodii inaynu haysanno oo dugsiyada hoose iyo wax lagu dhigo. Yacnii waxaan uga sheekaynayaa magacyada ay lahaan jireen nolosheennii. Adhigaa ka soo qaaday adhiga, halkani waa xeradii adhiga. Adhigu qalab gaaruu lahaa. Kolka u horraysa dhiriq iyo digaxaadh buu lahaa, oo ka digada lagu xadhaya dhiriqii lagu qaadayey, mareegtii maqasha lagu xidhayna halkaasay ka laalaatay, tii xadhiggii adhiga lagu maaraya lagu taxaya ilaana halkaasay ka laal ku xidhnaayeen. Intaasoo dhan waxaa u dheeraa madarihii, warantumihii iyo maxaa la odhan jiray. Yacni inta xerada keliya ayaa intaasoo magacyaaleerada. Waxaynu lahayn nolol adag oo aabbahay baa Allaha u naxariista soo galay aqalka hooyaday, oday xagar dhagadle iyo xaggaa reebihiya buu hayo, dee reehawda oo waasu islaan reerka xaggana guursado. Aqalkiibaa wuxuu ugu soo galay. Ilaah been baan sheegaya, aniga carabkaya ku hadlaya. Daasad bashaquusas laydhaa daboolku ku dhaga maaragtay, daboolka oo carruurta caanaha loogu soo iibin jira berigii dambaan dee bartee. Xariiradii iyabuu ku arkay gurigii madiibad. Wallaahi dibadda intuu la soo baxo labadiiba burburiyey. Wallaahi yacni dhaqankeenii iminka dhaqanka wuu daba qabteenoo qoladan Jaamac wuu daba qabtay. Qoladii iminka ciyaaraysay dhaqankoodii waa jeclaystay. Waxaa ku jeclaystay sawirayay ituseen habli ciyaarayay, boqorkii daryamuuska ahaabaa ka laalaaday. Waxaan moodaya inay dhexda ku xidhan yihiin. Shaw wuxuu kolkii damba baan u fiirsaday inana ag maraysay. Shaw maraday googaradoodii baashan u ku salaya, shaw toobkay gashan tahay. Dee waa farsamo la gaadhay. Kolkaa wuxuunbaa ka dhilaa inantaasi dhaclihii iyo tusbixii jeeriqaarka halka haa ayaa labadaa iyo maradii la odhan jiray xaaja xasartiina waa eegtay, tan waa eegtay xaaja xasantii la xidhanaya. Kolkaa halka waxaa yaalla imika ugu galay Jaamac wuu dadaalay, Allaha la qabtay dambigiisa, Allaha dhaafi, aad buu u dadaalay. Qalabkeenna halkaa waxaa yaalla alool baa ka muuqda. Aloolkaasi anigu afar alool baan garanaya, malaa nimcaa dee iga taqaaneen, dee kollay dumarka iga yaqaane. Afartaasi kani wuxuu ahaa aloolkaasoo waa, laakiin barya iyo xariirtaasi may jirine. Berigii hore rinjiyadani maraa lagu tari jiro, waa alool xariira. Ka u qaalisanana kii dhogorta adhiga ahaa buu ahaa. Soo garan maysid Nimco? Kii dhogorta adhiga ahaa midna wada xadhig buu ahaa, wada xadhko. Ka kale qaxootiyadii baa kolkaa wada jawaano ku tara buhooduur lagu tala jawaano oo afartaas u ahaa. Cawsaskaasi caws cad iyo caws dhaan, maydhaxyaale, labaale, saddex leh, shan leh, toddobaale, googoos, indhadaalis, isku joog, hohob. Afarta u qaalisanana waxay ahaayeen afarta laydhaa hohobka iyo isku joogga iyo indhadaaliska iyo googooska iyo mid waan laydhaahdo aqalka saa loogu soo wareejin jiray oo gaaban oo isagu intaa kamuu dheeran, xaggaa umu dheerayna, xagga hoose u dheeraa, weer baa la odhan jiray. 14 nooc baan garanaya cawsaskaa. Kow, kabaddu waxay ahayd caasha.
Ama waxayd kabadlaan, ama waxayd kabad xariira. Soo garan maysid? Awrka heeryada la saaraayo ayaa qaybsanayd. Ta u hooseysa wayna karbaashaana, karbaashku marunbuha, soo maaha? Karbaash maryihii madhay oo laysku tartaray ayaa awrka guudkiisa wax la saara u sarreeyey, u hooseeyey. Waxaa ku xigtay kabadda, cawsdhaanka, qobtolka. Waa caws, waa awrka intii la raraayey. Awrkii ayaa awrtu way badan tahay, la raranaya, la dhaansana, ilaa reerku u guuraya. Kani waa gurgurqaad, kani waa hayin, kani waa biyamadaashe, kani waa layli, kani waa bucbuclay, oo shantaa awr baa kala nooc ahaa. Kow, layliga iyo bucbuclaha labadaasi waxaa la saari jiray caws iyo kaba waxa duubanu, soo maaha? Surradda reerkaa lagu rari jiray. Hadduu rido weelaan waxaan jabahayn oo dilaac ahayn oo cawsaska iyo caloolada iyo kabdaha iyo waxa duuban baa lagu rari jiray. Reerku wuxuu ku noolaa hayinkaas iyo biyamadaashaha iyo gurgurqaadka. Kow, u sarreeya waa la odhan jiray biyamadaashe, waa ka qarqarsigu ka mamnuuc ahayo hoggaankaa la hortaadin jiray. Layligu waa geediga horuu labanlagdooda marta haddii hayaan hore laba leexay dabaday, oo waa kaa la sheegay. Laakiin kan u wanaagsan awrta muxuu ahaa? Gaadiidka qaarkii dud buu garabka taagaa, markuu geedxariiqu durduro gudub u boodaa. Hadduu xaaswalwaalkaan biyo gooha noqon waayo, ninkii guisha taray dhidhib buu garabsanayaa buui. Waa ka gurgurqaadka laydhaa. Saddexdaa awr baa wax alla waxa reerku wax ku cuno iyo waxa la jecel yahay ee ubbada subaga iyo ubbada malabka iyo ubbada muqumadda iyo ubbadii lacagtu islaanta ku jiran jirtay, in siladeedu dumarkaa loo dhiiban jiray oo baan iyo dukaamo wax la kala dhigtaa may jirin. Odaygu dumar islaanta intuu soo qaado lacagta odhan jira lahaw meel loogu shubo, ila kiishadna muun ahayn oo may shantada may lahayne. Oo kolkaa ubbooyinku waxay ahaan ubba subag, ubba malab iyo ubba mid hadhuudhka lagu shubo, mid bariiska lagu shubo iyo kaa lacagta lagu shubo. Shan dhiishu waxay ahayd dhiil caanood oo caanaha lagu lusho iyo dhiil yar oo afrag la odhan jiray. Afrag miyaa garanaysaan? Waa ta ninka ay ku xanaanisay islaantii oo intay caano ka buuxiso marka geedigu la guuraayo ay awrka sudho, ayaa markuu soo gaadha awrka xagga u jawaab, awrka dheelitir haa, kolkaasu caano intuu ka burta cabi jiro oo afrag laydhaa oo dhiishaa yar iyo dhiil yaroo caanaadoo oo buqul la odhan jiray iyo haamaha biyaha dhoor horaad iyo dhunquul iyo fandambeed baa la odhan jiray. Oo saddexdaasuna haamoodna waxay ahaayeen in magacyadii un la qoro mooyaane, dee iminka inanoona joogaan oo dadku nololada soo maray. Haddii la idhaha adduunyada reerka miyi nolosheeni maalinta u gaajo badan yahe, dad u gaajo badan ayaa garanaya. Haddii la idhaa, waxaan u malaynayaa inaan 20 ruux garanay maanta Soomaaliya dadka ku nool. Waa loxoska, maalinta loxoska leen ahayn. Reerkii baa soo guuray. Hadda maya, markii reerkii baa soo guuray, maanta buu soo guuray, halkan uu fiidkii tegey. Maalinta dambe wax la dhisanayo tagaayo, reerku maalinta uu bisaarad badan yahay oo aan ka idiyo waxba meelaha olin, waa loxoskaa la ydhaa. Weligii ma maqasheen? Waa loxos baa la ydhahaa. Maalin labaad reerka shal u tegey, maantuu jooga. Marka waxa weeyaan dhigahan la goglanaya, maaragta dhigaha la dhisanayo ayaa afar nooc bay haayeen. Midna horta kolka hore xakab bay ahayd, midna dhigaha loqotomiyadahay. Laakiin xakabku waa ka jirjiricsane guudka laga saaro, deeto gibisha ka sarrayso loolna waa la yidhahaa, xakabna waa la yidhahaa. Laakiin dhigaha kale mid soo saar baa la yidhahaa, labada gundoon baa la labada hareeraha, midna sinaid baa sinood baa la yidhahaa, waa xagga dambe laga galiyo aqalka. Intaasoo dhan udubaduna saddex baa u sita, way badaayeene udub dhaxaadka iyo labada iridda magacyadooda uun in la dhigo oo la qoro oo magacyada lagu dhigo qorqoro mooyaane. Iminka alaabtaa badideedii halkanaa ku arkay xooggeedii. Jaamcaad buu u dadaalay, wuxuu baa maqan.
Oonan anigu weli aynaan arag bahashii u qaalisaneed wax la goglado weylaadhis. Gogasheennu waxay ahayd waa laynagu soo duulay, cawdii aynu ta dibadda laga keeno. Inagu waxaynu ahayd caw iyo bayluuli iyo darma oo darmadii qurxa iyo darfoole, afartaasee darmooyinka ahayd. Dee darmadeen iyo dibadda lagu soo sameeyey baabka laynoo keenaa oo caw laga sheegay, ma Berbera lagu sameeyaa? Ma Berbera laguma sameeyo maya. Ma dee waa la keenaa darfooleydii tin aa falkin jirta miyaa la haya oo waxbaa ka sii nool? Dee waa in iskuul loo furaayo hablaha baraan. Ilayn dhaqanka imika waxaynu uga sheekaynaynaa magacii uun ha la hayo, magacyadii uun ha la hayo. Ha balaag imika kabadda aynu soo qaadnay maxay ka samaysan tahay? Maydhax geed laga geed. Kabadda haddaa maqashaan, kolka hore waa maydhaxdaa, kolka dambea saddex loo qaybinaya. Mid duf baa laga dhigaya, waa la feedhaya. Midna xadhigga yar lagu taxa ee lagu sameeyaa laga samaynaya, midna badhooq baa laga samaynaya. Afartaa nooc baa loo kala saraya. Haddaba maydhaxdii badhooqdani waa ta badhooqdu waa madowdahay. Maxaa lagu madoobeeyaa? Marinji bay hayeen dumarkeennii hore. Maxay ku madoobeyn jireen? Biyaa lagu biy maya inta horta biyo la kariyo anaa garanaya hooyaday. Biyaha waa la karinayaa, bayl baa laga dhigayaa. Xadhiggii oo badhooqdu way ka dhuudhu, tan wax lagu taxaya way ka buuran tahay, ayaa lagu daboolayaa. Waxbaa lagu darayaa dhir iyo waxay yaqaaneen iyagu ay iyo ayaa laga buuxinaya, waa lagu daboolaya. Dhowr cisho halkaa ku jiraysa, cishaa dambe iyadoo kaa madowga u eg kaygaa maalka u eg ayaa laga soo bixinaya. Horta dhaqankeenu wuxuu ahaa mid sidaasa oo qani ah. Yaa kolka adeer wuxuu ahaa mid aynu aad ugu baahan nahay in la sheego oo la qoro oo dhalinyarada loo sheego oo si magacuuna horta u jiro oo dugsiyada hoose lagu dhigo. Burcadka iminka xeedha halka taalla waa xeedhadii hooyaday burcadka ku ridan jirtoo kale. Xeedhiyuhu afar bay haayeen. Mid waxaa la odhan jiray xeedho duxo, midna xeedho qoys, midna xeedho sibiid, midna like. Likaa wuxuu ahaa bilaydhkeena kan qori laga qoro, waa likaa la odhan jiray. Mid madiibadda u eegoo nooca madiibadda u samaysaa isla geed baa laga qori jiray, xeedho sibiidi baa la odhan jiray. Tan aan leeyahay hooyadayda burcadka ku jiri jirtoo kale waa xeedho subag baa laydhahaayo, burcadkaa lagu shurin jiray halkaa. Burcadkii markaa halkaa lagu beeriyo waa la shiiri jiray. Maxaa waxaa laga reebi jiray? Caani caani iyo baqbeeno. Baqbeenadaa dib loo shiidi jiray. Waxaa lagu dari jiray hadhuudh la tumay. Haddii hadhuudh la waado, dhigri iyo waxbaa lagu shiri jiray. Markaasuu dilaacayaa, subag noqonaya. Halkaasaa subag miidi ka soo baxaya. Subagii ilaa 2 bilood codcod buu ahaanaya. Inta dambena dhegsin buu noqonayaa haddii uu dhowr bilood gaadho oo fadhaalka la daro. Sidaa loo daro mooyaane daadan maayo haddaad hooreyso weelkiisa. Marka codcodkii intaasoo nooc buu miswaagaasina soo mari jiray. Haantani waxay lahayd hees la lunayaa. Haantii qabay qoorya laba qaar lagu hees bay lahayd, oo tadhaanku hees bay lahayd ta dhaaminaysaa, oo ta awrka raraysaa hees bay lahayd. Ma intaan rarabanayaa reerii dareere, ma intaan gurguuranayaa awrka gabisa loo raray. Wax mid waliba hees bay lahayd. Dhaqankeennu wuxuu lahaa dee dhaqan caynkaasoo wanaagsan. Idinku hablahan iminka iyo inamadan iminku nolosha la soo maray maydaan arag. Annagu aniga Nimca iyo waxaanu nahay qoladii hore. Waxaa la yidhi hablaha iyagaa hore, annagu dumarkii hore saddex baanu ku qabnay. Iidhi baan kugu dhaqee, iga dhalan kuu dhige, indhahan dhunkade. Saddex baa ku bedesheen. Iidhi baan kaa dhaqde, iga dhalan kuu dhige, indhahan dhaqaaqe. Hadalka la sugi maayo, way sii baxaysaa. Raggii hore saddex buu dumarka ku hayay, saddex.
Xogagaal, xan la'aan iyo xilkasnimo. Xilkas wuu ahaado dukaan iyo baanu wax ku qarsaamay jirna, waxaa loogu dhiibay islaantii waran jira halkaa inoogu shub, oo xilkas buu ahaa. Xogagaal wuu ahaado reerkiisa waxa yaalla wuu ogaa. Xan la'aanna wuu ku qaba, naagaanu qabin nin lagu xantaa ma jirin, nin naagaanu qabin lagu xantaa ma jirin. Saddex baa bedelay baa layidhi, xaalma qabtay iyo xilma saari iyo xero malaa layidhi, saddex gadaba iyagana. Horta dee way nala dheeraanaysa xagga adeer sii dhaqanka, laakiin dhaqankeennii hore wuxuu ahaa adeer dhaqan lagu dhintaa oo wanaagsan. Oo dee iminka kabahan aan gashanay, haddaanu laba kabood mooyaa beer saddexaad leeyahay, hadduu labada meel laba kale leeyahay ceeba waa tuug baa laga jeeda, tuuga farkaboodlaa. Maxaa looga jeeday? Nin waloo halkaa maray raadkiisa waa in la yaqaanaa, laakiin hadduu laba beeroo kabaag leeyahay wuu bedelayaa. Mahmaadan odhanaysaa nin lalama colloobo, markuu ku arko buuqaaga garanaya, maalintiina raadkaaga garanaya, habeenkiina codkaaga garanaya. Eeg, lalama colloobo baa la yidhi ninkaa, habeenkii codkaagu garanaya halkaad ka hadashay, markuu ku arkana muuqaagu garanaya, maalintiina raadkaagu garanaya. Dee hadduu dhowr beeroo kabaalaya raadkiisa garan maysid, oo tuuga farkaboodlaha loo yaqaanayba ninku hadduu laba beeroo kabaa leeyahay. Noloshii la soo maray way adkay oo dadkeenu soo maray. Kolkaa waxaynu u baahan nahay innagu dadkeennaa hore dhaqan baanu nahaynoo inanta waxaa la odhan jiray inan baa dabacda inay nin guursato, laakiin ninkana guursanaysaa waa nin weyn baa la yidhi, waa nin carab, nin karilaa, karilaa lo odhan jiray ninkaa wax fura. Maaha kari maaha, waa la layli aan la laasan bay odhan jirtay, waa la layli aan la laasan ama kalaa odaya. Inankuna wuxuu odhan jiray ki carmal guursan, inantan la soo furay carmal baa la odhan jiray, ta nin labaad furay madaxdhamis baa la odhan jiray, ta saddex laba nin furtay warqabtaa la odhan jiray, oo lama guursan jiro, waa isu sheegi jiray. War lama daayo, waddana lama dego, warqabtana lama guursado baa la yidhi, oo lama waa laga carari jiray oo waa warqabto. Dhaqankeenu horta siduu u nacbaa innagana ninka mar fura ee ina labaad fura dumarku waa ka yaaci jireen, xadhig mahaysaa la odhan jiray. Dhaqankeenu wuxuu nacab furiinka aad buu u necba oo ceeb bay ahaan jirtay. Hebel baa beri naag furay baa la odhan jiray. Dumarkuna way necbaano, dumarkeena waxay odhan jireen naag la furay foolxumo uma hadhin waleeyo bile. Idinna waxaa ku bedesheen silic ku nool 30 guursataa dhaatay ku bedeleen kuwan iminka joogaana. Marka waxaynu u baahan nahay dhaqankii inaynu soo celino, ina weelka halka yaalla soo aragtaan, ilaa dhiishii afraggaa taalla oo tii dhaankaa taalla kabad oo waxaa taalla tii dhunquusha ahayda reerka caanaha loogu reerka qoyska deeqi jiray. Dhunquur haanta la yidhaahaa 3 tarag bay qaadi jirtay, ta dhoon horaad la yidhaahaana 2 tarag bay qaadi jirtay, ta fadameed la yidhaahaana 2 tarag. Reerku intaasuu dhaansan jiray. Dee waxaa la yidhi nin ragaa dhool lagu rartaa dhiila kuu fure. Nin raga reerkii wuu dhaansanayaa, adigu maa diyaar ma ahid, dhiil yar baad u dhiibanaysaa, anaa adeer dhiishan iisoo dhaami. Wuxuu ka xishanaya hana inuu dhiishi yareed ku siiyo, waa inuu dhoon kuu fura. Nin ragaa dhiil lagu rartaa dhoona kuu fure. Kolkaa dhaqankeennu wuxuu ahaa mid lagu dhinto oo lagu oo aad iyo aad yacni iminka waxaan doonayaa oo aan kula talinayaa Jaamac hablaha boqorkan darbiye muska halkaa lagu sawiray soo maad arag ee ku sawiran maradooda, dhaclihiina halka mid kalena dhacliha ku sawireen. Dee iminka inay boqorkii u xidhantaa wallaahi moodaya, ilaa tii dhaqaaqle ag martay aan arkay inuu ku turan yahay meeshaba oo ku yaallo maradeeda. Kolkaa waxaynu u baahan nahay inaynu dhaqankeennii soo ceshano, inaynu dumarkeennii, dumarkii carruuraha waanin jiray ee ragga waanin jiray, hooyooyinkeenii hore dhaqanka hooyo odhan jirtay, hooyo halkaa haddaad ku kaadida waddada gaanu ka dareeray hashii saaka lagu lisaa jabta, geedka harkiisa haddaad ku kaadido waalidkaabaa dhinta, Haddaad ku kaarida aakhira irbadka kala miir loodhanaya. Wallaahi hooyaday baa odhan jirtay, diinna maad aqoon, intiiba diinta ma ku aragteen oo inay mamnuuc tahay in biyaha lagu kaajo, in geedka hargiisa wax la dhigo. Ina ka yari garan maayo, waa lagu cadaabi haddii ay tidhaa hooyada, balse ay dhaqanka inoogu dhigi jireen. Haa, waa lagu cadaabi ah ku kaaji muu garanay. Taasay leedahay aabbaha iyo hooyadaa baa dhintay haddaad geedka hargiisa wax dhigto, saxara iyo wax dhigto. Halkaa haddaad ku qaado waddadana hashiisaaka lagu lisaa jabta. Taasaa wax weyn lahayd ilmaha oo uu ku daynayo.
Aynu haysano imika ee hanti inoo ah, dhaqankeenana aada uga hadli kara. Waan rajaynaa mar labaad inaan soo casuno adeero. Ilaahayna cimriga ha u dhareeya baan leenahay. Caajisi mayno.
Hargeysa ku yaal badbaaya ruuxi daawada wuxuu moodaa